Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Waxaan rabaa bulsho weynta halkan reer Puntland iyo nawaaxigeeda, dadka gaadiidka wata, inaan fariintan gaarsiiyo oo ah in deegaamada Puntland laga bilaabay qaadashada lesanka oo aan la ogolaan doonin gaari dambe qof inuu wado bilaa lesan. Checkpointyadana haddana ay laga bilaabay shaqada, shaqadana ay socoto, lana dhihi doonin mataqaana wacyigelintiin ay soo dhammaatay. Qof kasta oo halkaa maraya uu noqon doono qof wata gaari lesankiisa, cududaar dambana uunu jiri doonin. Walba sharci darre ahayd, turi dowladda ahayd, arrintaa waa soo dhammaatay. Laga bilaabo shalay oo aan soo dhaafay iyo wixii ka dambeeya, inaan la ogolaan doonin qof bilaa lesan waddada mara. Aad baa idin salaamaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.